Habeeniyo dharaar hadallada dhisnaa afkeena hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa hadiyo jeer hablaa waan hagaajinaa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa qabtiraa u heeganaa. Dadweynahan hanuuninaa habka wanaagsan soo hagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka. Waanu idinka soo tabinayno telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Waxaa barnaamijka maanta marti iigu ah abwaanad weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxidahe, Suleekha Cali Kaahiye. Wax badan baan idiin keenay abwaan, wax badan baan idiin keenay fanaan, wax badan baynu dhegaysanay murti daboolan oo aan la saafin, wax badan baynu dhegaysanay qiso dhacday laakiin laga gaabsaday in la sheego. Maanta waxaan idiin hayaa qiso dhaba oo taariikh dhacdaya oo jacaylah oo ku dhacday abwaanada ila fadhida Suleekha, inoogana sheekayn doonto sababihii ay ugu dhacday iyo murtidii oo saafan.
Iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan oo wadaniya, waayo kale oo badan ay ku jiraan. Balse anigu waan yaabaye, idinkuna ila yaaba. Wax badan baan laga dulbooday suugaanta, bal idinkuna waad ila yaabi doontaan bulshada weyn ee daawanaysa. Suleekhaay, kusoo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa ku dhowahay.
Welcome.
Bismillaah. Naftaydaan marka la hadlaya, Caashay, oo calaacalkaygiibaa batay. Waxaasna waxaa dhacda hataa waqtiyada qaar anoo hurda in intay naftu sariirta iga kiciso, laba eray oo maskaxdayda kusoo dhacay ay tidhaahdo, "Labadaa eray Maya, qor bal labadaa eray qor," intay ileedahay may tidhaahdo, "Laba ragcadood tuko."
Dheh.
Iyadaan marka la hadlayaa. Qurux male adduunyadu ninkii quuse laga waayo, qurux male, qurux male, qurux male adduunyadu ninkii quuse laga waayo. Qabribow dambayn maalin baa qayd yar loo xidhiya. Qodobada su'aashiya maxkamad qiilku socon waayo, qof walbay u taalla hanixin qaadir xugunkiise. Qanci weyde laabtani hurdada qarow ku joogtaaye, qosol beena haw jabin runtaa lagu qaboobaaye. Qoraxibo dharaarteed wakhtiga qaybsan baa imane, qalbigaagu jabin nafyahay qaali baa tahay.
Qaali baa tahay.
Ra'yigii khaldamay baa ku dhacay, waa digadii hoos ka noolayd.
Haye.
Ra'yigii khaldame baa ku dhacay rarankii aasnaaye, rajo ma laha caashaqu ninbaa riday jacaylkiiye. Riiqmaya allowii gargaar raadkii wuu jaraye, runta wuu ka leexdaa xaquu riba ku qaataaye. Risiq eebba ii qoray markuu rabay inuu gooyo, raaskeeda baabii isiri reebi kari waaye. Raacdeeye waatuu mar kale raafka ii dhigaye, rabbitiisu ii maqa nasiib raagay baan heliye. Kii aad jeclayd baa ku xiga.
Allah, ruuxaanta caashaqa sasabara.
Roobkii kalgacalka igu daay, roobkii kalgacalka igu daay, rogasho lay diidye, riyo olol madaayo wadnuhu wii rogmanayaaye. Raasamaalka caashaqa nin jecel raganimo u taallo, rasmigeeya noloshayda maqan rixinka laabtiisa.
Qalbiga, qalbiga, qalbiga.
Rooxaanta caashaqa obeey obeeya, rooxaanta caashaqa sasaba raaxamay arage, rabayntiisa qaabila cishqiga ruuxay jidhkaygiiye. Aan ku soo celiye. Roobkii kalgacalka igu daay, rogasho lay diidiye, riyo olol madaayo wadnuhu wii rogmanayaaye. Raasamaalka caashaqa nin jecel raganimo u taallo, rasmigeeya noloshayda maqan rixinka laabtiisa. Rooxaanta caashaqa sasaba raaxamay arage, rabayntiisa qaabila cishqiga ruuxay jidhkaygiiye. Raxmadiisa guulaan sugaa raysku ii baxoe, rabbitiisu ii maqa nasiib raagay baan heliye. Ridda wara ninkii igu dilaye rubadda ii saaray, Ridda wara ninkii igu dilaye rubadda ii saaray, reerkii dhisnaa dumiyey baan rixinkay moodaaye. Rafaadkii habeennimo saqdhexe raray alaabtayda, rucla orod ninkii baday ayaan rixinkay moodaaye. Ruuxaan la qaybsaday intuu raqaya dhiigayga, raysan weyday boogtiisii baan rixinkay moodaaye. Ramaad wey, ramaad, ramaad. Waxaa jirta qof caashiq waa ramaad, waa wax udgoonoo macaan. Laakiin dee rag baa jira aanba garanaynba.
Rag badan baa May ragga aynu ku miisayna.
ahaa jira ama dumar badanba. Ramaad weeye, dhinac kasta eedaha saarin.
Raggaynu ku miisaynaa.
Ramaad weeye caashiqu hadduu riixay nabadiiye, rabbi tiisu ii maqan nasiib raagay baan heliye.
Allahu akbar.
Riyaaqiisa beentaa ninkaan raaligelinayey. Riyaaqiisa beentaa ninkaan raaligelinayey, isaguna rugtaydii gubaan rixinkay moodaaye.
Laa ilaaha ila Allah.
Rafacba u dambayn, rafacba u dambayn iyo nabsiga raacay baa diliye, roonaansho laga waayey baan rixinkay moodaaye. Reexaan udgoon iyo kalgacal rucubta siinaayey, raabsanayay boolida ayaan rixinkay moodaaye. Ruugoo macaansaday ayaan rixinkay moodaaye. Rabbi tiisu ii maqan nasiib raagay baan heliye. Waxaa inoogu xiga xilli raagay.
Maanta de waynu durduuranaynaayo, waa doonidii jacaylko. Waxaan ku idhi Suleekhaay, dee horta dad badan waxaan ka baqayaa, markay dad badan baan waxaan ka baqayaa dad badan in dhakhtarka la dhigo, waayo waxaan ogahay dad badan oo ay sheekadaasi ku wada socoto. Ila adigunbaad iska tiriyey, laakiin Soomaali Maxamed oo dhan way ku furan tahay. Bal markaa adaa kala guraya wad.
Xilli raagay baan sugay, nafbaa igu xidhiidhnayde.
Xidhiidhnayde.
Xilli raagay baan sugay, nafbaa igu xidhiidhnayde. Xusulduubku waa been ilaah xugunkii weeyaane. Xadka eebbe lama dhaafi karo xaaladda ilaahe. Xamdinaqa ayaa igu habboon, xaasid wuu go'aye. Xadiiskii rasuulkana ragbaa calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii rasuulkana ragbaa xoolo dhaafsadaye. Xubna gooyo daalina nabsiga xaabadow guraye. Xayi baaqibow hadhay adduun xeerka noloshiise, xasanaadka labanlaab ka dhigay xamasho noo diidye. Xaaraanta qaar baa ku nool xaabsadoo liqaye. Xigta male qiyaamuu rabbina laga xishoon waaye. Xanuun weeye samirkuwe marbaad xoog ku talisaaye. Xadhig adag ayuu kuu furaa xididadiisiiye. Xirfad laguma helo, waa nasiib xaaje kaa maqane. Xambabooris qaadqaadayba xaday naftiisiiye. Xaqa toosan buu kugu simaa xaafidka ilaahe. Xal waxaad u weydana marbaad xarun ku gaadhaaye. Xareeduna marbay kuu da'daa xoorka buuxsamaye. Xero madhan adoo taagan baad xoola dhaqataaye. Xaragada islaamkiiyo sunnaha xaadu hurudaaye. Xulashada raggeennii marbaad xaasu noqotaaye.
Warkaasaa haddaba imika warkii warbaa ka daba yimi. Warkii hore war soo dhaaf Suleekhay. Markaa kani xulashada raggeennii marbaad xaas u noqotaay, halkuukaasi markaa ila dagaal baynu kusoo jirnay iyo balanbal iyo tacab baynoo dhammaayo, waa inagii soo balanballay. Halkan halkuu ka gelaya xulashada kaasi? Markaad caashaqa bilaabaysay buu ahaa?
Xulashada raggeennii Maya, waanu noqday.
marbaad xaas u noqotay.
Laakiin xulashada raggeennii marbaa Maya.
Rajo kalaad sugaysay?
Xaragada islaamka iyo sunnaha xaadu hurudaaye. Xaragada islaamka waxaad arki kartaa nin siduu u labisan yahay, sujuudi ka muuqato, garhkii, wax walba, laakiin waxa uga hooseeya aadan waru haynin.
Marka Marka waxa weeye waa xagga sare, inta hoose kawarkaasunbuu xagga hoose ka daxalistay, xagga sare ka yahay baa Marka xilashada raggeena, xulashada raggeeni marbaad xaas
Hilaacaasaa marka i qaaday. bes taa kaasuu ahaa. marbaad xaasu noqotaaye. Xulashada ragga anaa mooday marka.
Markaasaad tiri fareemkii korkaas ka tiri waa qof qurux badan oo marka sunnihii ka muuqdo oo
qur-aankiina dee ku saaraya maalintaad xanuunsan tahay ya.
Haddaad u baahatana dabiibkii faatixada kugu akhriyaya. Marka wixii waxba ka socon waayeen. Haye, markii hore war soo dhaaf Suleekhaye. Madaafiicdaadu ma sahlane Ilaahay.
Waxaa kaloo inoogu xigta
Xulashada raggeeni marbadxaasu noqotay.
Marbadxaasu noqotaaye.
Madaafiic baad ku garaacaysaa
Haa. Waxaa kaloo iigu xigtay
Haye.
Anoo markaas iyada ah aanu iska warhayno, waanu iska warhaynaa, laakiin weli ismaanaan gudagelin oo qofba qofka kale ayuu ka warsugayaa.
Haye.
Xaqiiqadii markaas waxoogaa shaki baa i galay, laakiin qalbiga waxaan iska yidhi, Suleekhay, maadaama aad dhibaato soo martay, waxba ha shakin.
Ilaahay iska tala saaro.
Ha Ilaahay iska tala saaro. Kanaa marka ku xigay.
Waa hagaag.
Wuxuu ahaa marka kumanyaal horuu dilay jacayl.
Ka waaweyn, ka waaweyn.
Kumanyaal horuu dilay jacayl.
Haye.
Koriga saaraaye.
Haye.
Qays buu kadeedaya aniga.
Haye.
Iguma koobnayne.
Yaa salaam.
Kafantu u xidhayo cilmiba.
Haye.
Kaafi laga waaye.
Haye.
Kobciyo ma dhigo caashaqii kororsi mooyaane.
Waayahay.
Kashiisuu ka buuxsaday Fu'aad, kayga waan sidaye, kelmaduu yidhaahdaba isagu kala maqnaan diidiye.
Haye.
Allihii kabcada noo dhisaye, kowda naga beeray, karti aan ku meel maro aqoon keenay noloshayda.
Noloshaada.
Kelyahayga oo mani Fu'aad kalama maarmaane, kulankeenna eebow ka yeel koob jannada yaale.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Marka wuu yimi, marka kadinkii xidhnaa wuu furmoo koray salaankiiye, karuur geelayaan dhamay hadeer kicitinkaygiiye.
Haye.
Kaalmada Ilaah baa iska leh, kaa halay shidaye, ka faa'iiday samirkii Allah kabay wanaagii.
Marka Suleekhayaan kaa dhex gale.
Ha.
Waad inoogu soo celin gabaygani.
Haye.
Ma Faad marka, ma Faadkii dambaa?
Waa kii dambe, magaca maaha.
Waan fahmayaa, waan fahmayaa inuu magacu kii aan magacu ma sax ahayn. Oo dee aad waan fahamsanahay. Laakiin dhibaatadii iyo warkii aad ka dhammaatay ee ninkii
ayaan mid kale meel kale god kale haddana ku dhacay.
Gashay. Marka waxaa tiri mar haddii
Xaragada islaamkiiyo sunnaha xaadi hurudaay, xulashada raggina marbadxaasu noqotaa.
Marka tiri Waan ku fahmay, waan si waa iga hor dhicine.
Ma ahay laakiin. Haye.
Marka imika waxaynu soo balanbaloo soo bay hoofnaba waynu ka soo dhammaanay. Sheekadaasi way xidhanta.
Haye.
Sheeko cusub oo kala furantay oo qof kale ah. Qofkii hore waa haasasaad ku Cross baad saartay.
Waa ka dhammaaday, ha. Ha, waa kii labaad.
Waa kii labaad. Marka say dadku soo inoola
Ay inoola fahmaan saxa.
Waxaynu ka soo baxnay sheekadii balanbalkii iyo bayhoofkii iyo ninkii dee hore.
Xaragada waxaa ku xigtay xaragada islaamkiiyo noloshii dambe.
noloshii dambe, Laba kicii dambe ayaad haddana halkii ka amba qaaday. Marka waa adigan ammaanaya yidhi nin dee waxaan helay maxay Sidan oo sunnihii ka muuqdo xaadi hurdo.
Saan iyo saan.
Xaadi baynu ka wadnaa halkaasay inoola jaan qaado. Dadkayna daawanaya say inoola fahmaan.
Markay weli ismaanaan gudagelin, banaankan kala joognaa.
Haye.
Kumanyaal horuu dilay jacayl koriga saaraaye, qays bukadeedii aniga iguma koobnayne, kafantu u xidhayo cilmiba kaafi laga waaye.
Laga waaye.
Kobciyo ma dhigo caashaqii kororsi mooyaane, kashiisuu ka buuxsaday Fu'aadkayga waan sidaye.
Haye.
Kelmaduu yidhaahdaba isagu kala maqnaan diidiye.
Haye.
Allihii kabcada noo dhisay, kowda naga beeray, karti aan ku meel maro aqoon keenay noloshayda.
Beeray.
Keliyahayga oo mani Fu'aad kalama maarmaane, kulankeenna eebow ka yeel koob jannada yaal.
Maasha Allah.
Kadinkii xidhnaa wuu furmoo koray salaankiiye.
Haye.
Karuur geelayaan dhama hadeer kicitinkaygiiye, kaalmada Ilaah baa iskale, kaa halay shidaye, ka faa'iiday samirkii Allah kabay wanaagii.
Allah kabay.
Kalgacayl la dhaawacay haddaan keenay gurigii, koolkooliya sida dhalaan kor isu baahnaaye.
Ya salaam.
Kama foga jacaylkii Fu'aad kaalintuu rabaye.
Haye. Haye.
Kulankeenna Eebbaa ka dhigay koob jannada yaale.
Ya salaam.
Dhibka laguma waaree mar baan dhiibay noloshayda, dhibka laguma waaree mar baan dhiibay.
Marka weli waxaynu ku guda jirnaa.
Weli waxaynu ku guda jirnaa, haa.
Iyo sheekadii
Fu'aad baynu ku dhex jirnaa, haa.
Dee raaxadii iyo wanaaggii bilowday.
Haa, dhibka laguma waaree mar baan dhiibay noloshayda.
Dhiibay noloshayda.
Waqtigay dhantaale haddaan dheeli tirayaaye.
Maasha Allah.
Dhirtaa ii magoosho nabsigu igama dheerayne.
Haye.
Dhaxdin buu ku soo jiray waddada Dhagaxu saaraaye.
Saarnaaye.
Dhiilaa fogaato xaqii dhuuntay baa yimiye.
Yimiye.
Dhambashiisa doog iyo ufada dharabka ii muuqda.
Muuqda.
Dhaameelka ii baxay ayaan dhuray xareediiye.
Haye.
Dhulka waxaan ku beeraa tufaax dheragta ii baaqday.
Waaga.
Dheecaanka waxaan muudsadaa dhuuxa malabkiisa.
Cajaayib.
Dhiishii gadhoorkaan lulaa dhayda lay shubay.
Ya salaam.
Dhaxalkii jacaylkaan hayaa dhamay wanaagiiye.
Wanaaggii.
Dhabta dhabta waxaan ku seexdaa fu'aad dhalay nasiibkii.
Hadday weynaatay.
Qalbigii mirkacayaa bogsaday muhashadii daaye. Marbay tala iseegtay haddaan meel ka soo baxay. Mid Ilaahay ii soo diraan marin wadaagnaaye.
Haye.
Maqsuud buu ka dhigay caashaqii madowgu saaraaye.
Saarnaaye.
Maaweelo sheekada naftuu muxubo siiyaaye. Maqalkii hobsiinaa u dheer ma laha ceebaale.
Ka hadalku.
Midnimada hoggaan kale ninkii muujay noloshayda.
Cajaayib.
Marxabada ku sooriya kalgacal maanse gabaygeede.
Wuuxa.
Midhihii jacaylkaan gurtaa maalay godolkiiye. Mahad eebba weeyaan halkan maanta ka caweyne. Mudankayga ruuxii yaqaan magaca Soomaali.
Ya salaam.
Meherkii nasiiblana Ilaah midigta ii saari. Oo been ah laakiin
Ya salaam. Maxaa been ka
waa dhammaatay marka jacaylkii waa dhammaaday.
Haye.
Oo dee qofku markuu kuu yimaado wixii kuu sheego runtii ayaa ka dambaysa.
Waayahay.
Runtii rasmiga u ahayd wuxuu ahaa ayuu la soo baxayaa.
Haye. Waayahay, balanbal iin weeye.
Haa, wixii uu ahaa ayuu qofkii la soo baxaya.
Haye.
Ila beentii qofkii ma mateli karo.
Haye.
Waxa weye filimaanta iyo riwaayadaha iyo ayaa beenta lagu metelaa.
Haye, laguma matelo.
laakiin qofku Haa, qofka naturaalkiisa been hadduu marka hore kuu sheego beentii ma soconaysa. Wixii naturaalka u ahaa ayuu la soo baxaya.
Haye, halkay sartu ka qurantay markaa?
Dhammaatay marka sheekadii waa isku dhalaashay. Adduunyadan gadoonka, adduunyadan gadoonka marba geesu jeeda.
Haye.
Waa adduunyadan gadoonka marba geesu jeeda. Galladiisa eebbaa gorof loo hogaystaa. Wixii guula kuu qoray gafi maysid weliga. Gabaldhacay habeennimo gudcur baan hadhmoodaye. Goodaadda iyo halaq godabeesa ugu dhacay.
Hay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Gegi laga hayaamiyo, gegi laga hayaamiyo, gerigo'an abaareed geedaan la cun, gerigo'an abaareed, gerigo'an gegi laga hayaamiyo gerigo'an abaareed.
Haye.
Geedkaan u sahan tegey gahaydh weeye lama cuno.
Gebigiisaba.
Gebigiisaba.
Waa sheeko xidh.
Gahaydh weeye lama cuno.
Sheekadaas way Marka
Halkaasay ku dhammaatay. Inkastoo aynan soo koobi karin de qaar aynu dhaafnay, sababtoo mid kale inoo yaalla oo adigu tiri waad ku luuqaynaysaa.
Waxaan rabaa mid kaloo wadaniya baa inoo yaala, waa run oo biyahan kuusoo badinaya maanta. Jalxadda waxaan ka baqaya inaan halkan soo dhigo Suleekhaay. Maye, waxaan rabaa waxaa jirayana maanso yaroo qurux badan, qurux badan, qurux badan oo Suleekhaay aad lahayd.
Haye.
Oo dee qiiradii iyo jacaylkii un bayna qaadaye. Dhinacii kaleba maynaan eegin.
Haye.
Laakiin dee dhulkeenaad ku ammaanaysay dahabkii iyo almaaskii laga qoday duleedada.
Axallaha Dayrgeelu badi dhalay.
Badi dhalay.
Adhiguna ka daran yahay.
Daran yahay.
Durdurkiyo xareedii.
Xareedii.
Dixid iyo caleemaha.
Caleemaha.
Doogii ka soo baxay.
Soo baxay.
Siman tahay dareemadu.
Dareemadu.
Dhulkiioo dareenlii.
Haye.
Dadku nabadu joogaan.
Joogaan.
Dahabkiyo almaaskana laga qodo duleedada.
Haye.
Aqalaba daryaalaa.
Daryaala.
Dabadiisa fiidkii.
Haye.
Doobkiyo hablaha kacay. Darandoori heesaha.
Heesaha.
Dumarkii u qaadeen.
Qaadeen.
Ilaa waagu daalaco.
Daalaco.
Ducadiyo qur-aankana dikriyaysa culimadu. Duhurkii markay tahay dhowr dibi la gowracay. Dambarkeeda maandeeq dhaqankii dalkeenniyo digadii udgoonayd daa'inow igaadhsii. Dembi maaha caashaqu dawadii jacaylkana daa'inow igaadhsii. Oo hadda horaanba u batee goormaan caasha mise waxaad leedahay weli weeyaan?
May yes gaadhin, cidi isma gaadhin, haddayba bilaabanta.
Haddaba bilaabantay.
Daawadiisa caashaqa daayinow gaadhsii.
Daa'inow igaadhsii.
Aamiin.
Ha, dembi maaha caashaqu, dembi maaha.
Waa wax Ilaahay keena dee. Inagaa samaysanay.
Dembi maaha,
Qofku hadduu de isagu samaystay wixii u kala shaandhaysan lahaa. Imisaa nin la balanbalinaya, imisaa qof dumara la balanbalinaya. Yacni maynan Ilaahay baa ku abuura. Siduu qofka Ilaahay u abuuray baa caashiqana dareen jidhkiisa. Sax baa tahay.
Dareen jidhkiisa maaragta ku jira weeyaan. Haddaba warkaas breega baad u qaadanaysaa, breega biyahana waan kuusoo kordhinayaa.
Marka biyahaadiisa kordhinaysaa.
Wadanigii baynu gelaynaa, jilbahaynu soo aasanaynaa.
Horta dhibaatada waa itixaanka Ilaahay.
Waa run.
Itixaankana horta qofka waxaa u fiican qofka Inuu ku samro.
Inuu ku sabro. In Allaha maca saabiriin.
Laakiin bini aadmi baynu nahay.
Samri mayno.
Siiba kale haddana siiba kale maxay ay tahay, dumar baynu nahay oo dhibaatadii uma adkaysan karayno.
Si jilicsannahay.
Ha, waa u jilicsannahay. Marka macaashiyo khasaaraa naf yahay maanta kuu simane.
Yaa Ilaahi.
Macaashiyo khasaaraa naf yahay maanta kuu simane, mid ku jecel miyir iyo asluub mawla ugu deeqay.
Ugu deeqay.
Miisaanka socodkiiyo hubqaad muuqa lala yaabo. Macaashiyo khasaaraa naf yahay maanta kuu simane, mid ku jecel miyiri asluub mawla ugu deeqay. Miisaanka socodkiiyo hubqaad muuqa lala yaabo, muxubada kalgacalkiiyo xaqdhow lagu maqsuudaayo, macdantii jacaylkiiyo wixii muhata laabtaadu mariin looga dhigay caashaqii muday jidhkaagii.
Allahu akbar.
Maamuuska dhaqankiisu yahay marinka diinteenna, midabada daruurtiiyo hilaac mayayna soo gaadhay, madheedh baxay la moodiye ugbaad milicda nuurkeeda, mudankaaga ruuxii yaqaan magaca Soomaali, meherkii nasiiblana Ilaah midigta kuu saari.
Aamiin. Marka naftaad u ducaynaysa.
Naftaan u ducaynay.
Allaha aqbalo. Maya, faatixada waynu Fooxana waynu ku ridaynaa, faatixadana waynu maraynaa.
Naftaan u ducaynaya. Rag baan fooxa ogolayne.
Innaga waxba inagama gelinaysa, innagan ducaysanayna. Caashiq inagu dhacay miyaynu nool lahay?
Marka
Waxaynu soo gudagelaynaa haddaba, Suleekhaay.
Ha, Gabaygii wadaniga.
Dee wadanigii. Buraanburkii. Marka buraanbur baad inoo sidaa oo raba inaan
Waxaan gabaygaan horta horeysiinayaa.
Anna ballan weeye buraanburka inaan sacabka iyo tubada durbaankii baa iga maqan. Waan islaba rogi lahaana. Mushxaradii sacabka igu hadlay, gabaygana gaw kaga sii. Suleekhaay, madaxaaga Ilaahay ka shubay, maanta waxbaad nagu shubtahay, khayr qabee.
Hoyaala hoyaala ey, hoyaala ey, oye, hoyaala hoyaala ey, hoyaala ey, oye, hoyaala hoyaala ey, hoyaala ey, hoye. Horu socodka Somaliland haybta laga saarye, horu socodka Somaliland haybta laga saarye, mahakado nin ragi maalinbay hortay nabadiiye, hamigiyo waxgaradkii dadnimo hibada loo siiyey, habka uu ku maamulo markii lagu heshiinaye, haye fudud ma yeelaan runta lagu hagaajaye, u hirgeli tacliintii shacbiga haysta calankooda, hubka uu ku daafacay dhismaha hawsha lagu qaaday, hantaaquu ka soo kabay dhulkii hagar la'aaneede, haadaantii loo qoday saaq hadimadii gaadhay, halgankii la soo maray ragba huray naftoodii, mahaweysta cadowgii Berbera horeba loo diidya, Hargeysay kuma aalaan xornimo hana dadeediye. Hablayaho waxaan qaadanaa, adaan kula hadlaya.
Waayahay.
Hablayaho waxaan qaadanaa Hoorsi gacameede, hablayaho waxaan qaadanaa hoorsi gacameede, lama huba haddana waan rabaa hadalku weeyaane, hapi miyaad ku tahay waa su'aal, heerka nolosheenna hawadii dhulkeenna ka wacan, haafka reer Yurube hantidii aad leedahay ayaa lagu hagaagaya, Hargeysaanu kacayaa mardhow hoylabaanahay.
Qaadanaa.
Guusheeda sooma hooyaala hooyaala ey, hooyaala ey, hooye, hooyaala hooyaala ey, hooyaala ey, hooye, hooyaala hooyaala ey, hooyaala ey, hooye. Guusheeda.
Somaliland gaawaha u culane, guusheeda Somaliland gaawaha u culane, gabaadiyo waxaa laga helaa gacalku sooryeyne, gorgorxiimayaa siday fariin gaadhayaa jiray, geedkooda bo'o kuwa khalkhalay gebi ahaantoodii, gaashaanka labadiisa waran, garad aqoon dheerle, gaar baanu leenahay rag wacan gebi ahaantoodi, giyaankoodu soo baxo hablaa guudka loo dabay, gaar bayuu leeyihiin dhaclaa gebi ahaantoodi, gulajoogku qurux badan sidii geenya shaaximane, gaarinimo ayaa loo saxaa gebi ahaantoodi, gallad baa inoo timi wakhtigu galalac weeyaane, golayaasha qarankiyo shacbiga gebi ahaantooda.
Allah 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 Allah, mashxaradii baa dee iga maqan, mashxaradii baa ceshan. Waxay igu fiicnaan lahayd inagoo dee halkii joogna, halka gabaygaasi ku socda uun isku laba rogo, anuna mashxaradna gaw kaga siiyo. Tallaayo tallaayo, Allah Allah Allah, dee gawbaad kaga siisa Suleekhaay, afkaaga caano geel lagu qabay miyaa la odhan jiray? Waxaa wanaagsan oo wacanba ood rabto qalbigaaga ilaa caasha qaadi maanta gadhoodho aynu kasoo sheekeen, waxaba Alle kugu casuun isagaa weynoo waaxidee. Buraanburkii baa inoo hadhay malaa mise gabayo kale inoo hadhay?
May, baraamburkii unbaa inoo hadhay.
Haye, waad ku luqeynaysaa isagana dee khatar.
Sirayo boqorkana salahan baanu tebinayaa, Sirayo boqorkana salahan baanu tebinayaa, waa duco. Sirayo boqorkana salahan baanu tebinayaa, Sirayo boqorkana salahan baanu tebinayaa, sahwiga cadowgiyo sawahaariikhda lahaysku gamo, safaadka adduunya siliiceeda laguma bado, sariirta jannadiyo waxahaan satir uga codsaday, sunnada nebigeenna iyo suuradaha Qur'aan, sidigta maandeeqayahan soorya kahaga dhigay, siraadka iftiimay Rabbiyo, siraadka iftiimay Rabbiyo samahanka yeel. Halmaan kuma jiro hubahaashi waxay ku tahay, halmaan kuma jiro hubahaashi waxay ku tahay, Hargeysa wanaagsan imaankii u soo halgamay, markay halis gadhay nimaankii naftooda huray, halqiga la xumeeyey nimaankii u hiilin jiray, higliya geed hadhaca nimaankii horseedi jiray, habeenka diriiradna nimaankii hubkooda siday, haraadiyo gaja hilboohoodu googo'een, higaada quuranka hambaaliyaanu tebinayaa, hoggaanka Siiranya Rabbiyo hurmuudka yeel.
Aamiin, aamiin.
18-ka mehey saatirnagu galaday, 18-ka mehey saatirnagu galaday, sumada caalankeenna toho xidka lagu sawiray, Siraya boqorkana salahaan baanu tebinayaa, sinaanta u horseeday ummadeenna samaha jecel, sagsaaga cadawa nimaankii surgohoyn ka dhigay, sarraynta Yurub gadhay nimaankii safdheeru galay, sinaanta Yurub gadhay nimaankii safdheeru galay, siraadka iftiime Rabbiyow salaamayeel.
Aamiin.
Mudana Siiranya marwaadiisa sharafta badan, mudana Siiranya marwaadiisa sharafta badan, maskiinu gargaarta iyo matidiyo caruur, Muuqaalka ummadeenna, caalaankeenna magaca weyn, musbaaxda iftiintayoho meel kastaba ka shidan, muruqa lagu keenay macnaheeda waad og tahay, mugdiga soo dhaaftay mahantaynu haysanaa, midhaha soo go'aya Rabbiyow macahanka yeel.
Maasha Allah, Suleekhaay, madaxaaga Allaha ka shubo.
Aamiin.
Maasha Allah, afkaaga Ilaahay iyo caqligaaga iyo cilmigaagaba Ilaahay ha kuu barakeeyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkeena Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka. Waanu idinka soo gudbinaynay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada London, oo ay marti iigu ahayd abwaanada qaaliga ah Suleekha Cali Kaahiye, sheekadii Waayaha Adduun, kuna magac dheer Ruuxaanta Caashaqa. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.